Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha uga yimaadeen magaalada Berbera. Ceelashaas ay ka mid ahaayeen Kalgumare, Kalajabka iyo Faradeero. Waxaana agaasimaha ceelashaasi warbixin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliyo, oo ku dheeraaday qaabka ay u shaqeeyeen ceelashaasi iyo horumarkay ka gaareen sida ay biyo ku filan u heli lahayd magaalada Berbera.
Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xasan Diriir, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo iyaguna maanta aanu nasiib u yeelanay inay soo booqdaan maareeyaasha hay-adaha ama wakaaladahan idhaahdo Boorame iyo Burco. Agaasimaha guudna maanta safarkiisanu laba waxyaabood buu iskugu jiray: inuu kormeer kusoo sameeyo mashruuca kale socday iyo inuu kasoo qayb galo xafladda furitaanka dhismaha cusub ee wakaaladda oo ay dhammaantood kasoo qayb gelayeen. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada sayidkan waxaa la idhahdaa Faradeero. Sidaynu kala jab waynu soo aragnay. Insha Allah waxaynu sii arki doonaa laba meelood oo kalun baynoo hadhay oo kala ah Kalgumare iyo Dubaar. Marka halkan waxaa ku yaalla, goobtan waa goobtii ugu weyn magaaladu biyaha ka hesho, waa Faradeero. Lix ceel baa ku yaalla. Goobtaynu ka nimin afar ceel baa ku yaalla ee Kala Jab oon weli lasoo xidhiidhin. Saddex ceel waxay ku yaalaan Kalgumare oo iyaguna imanka muddo 3 sanaa shaqaynayey.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco iyo weliba maamulaha shirkadda Shaabo ee magaalada Boorama ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera ku ammaanay dadaalka uu geliyey sidii magaalada Berbera ay u heli lahayd biyo ku filan.
Waxaan aad maarata u hambalyeynayaa maareeyaha biyaha ee wakaaladda Berbera. Intii aan ogaa anigu, wallaahi dee horumar badan buu sameeyey. Dhismahaasaa ka mid a, mashaariicdan badan ee maarata dee soo kordhay baa ka mid a, shaqaalahana way ka muuqataa. Marka in dee maarata biyaha magaalooyinku isku yimaadaan waqtiyada qaarkood oo aqoon la isweydaarsado oo khibrad la isweydaarsado oo maarata aanay noqon markii u horreysay ee mar walba ay noqoto, aad baan maarata u taageersanaya arrinkaa. Faa'iido badan baa ku jirta.
Halkan aynu maanta taagannahay waxaanu aada ugu hambalyeynaa maareeyaha biyaha Berbera, cimiladan wanaagsan iyo kollay sida fiican ee shaqadu u socoto oo aynu joogno Faradeero ah, xuduntii biyaha Berbera laga waraabinayey, iyo isbeddelka wacan cimilada, shaqaalaha, managementka ka muuqda, aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ku ammaanay dadaalka ay geliyeen sidii magaalada Berbera ay u heli lahayd biyo ku filan.
Waxaan u nimi laba arrimood magaalada Berbera: inaanu kormeer ku samayno xarumaha biyaha siiya magaalada Berbera oo qaarkood mashaariic waaweyn laga wado, gebagabana ku dhow, inaanu kormeerno oo aragno oo dardargelino, iyo in aanu ka qayb gallo munaasabadda xadhigka jarka xarunta wakaaladda Berbera oo dhismaheedii oo dabaq ah iminka uu gebagabaysmay oo ay wakaaladdu ku shaqayso. Dadaal fiican iyo horumar la taaban karo ayaa magaalada Berbera wakaaladda biyaha Berberi ka hirgelisay oo maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaaluhuba ku ammaanan yihiin. Waxaanu halkan u nimi inaanu kala qayb gallo munaasabadaha iyo kormeerkaas. Wakaaladuhu muhiimad weyn bay ummadda u leeyihiin. Magaalooyinka oo bulshadii ugu badnayd ee Somaliland ku nooshahay ayay biyaha siiyaan. Dadaalaha socda lagu gaadhsiinayo ummaddu meel kasta oo ay ku nooshahay magaalooyinka inay biyo fiican helaan. 14 wakaaladood baa dalka ka shaqeeya, qaarkoodna ay yaryar yihiin, qaarkoodna ay waaweyn yihiin. Barhkood way isku filaadeen, horumar fiican bay sameeyeen, bulshada magaalooyinka ay u adeegaan biyo ku filan bay siiyaan. Qaarkood dadaal bay ku jiraan inay guushaa gaadhaan, qaarkoodna weli waa yaryar yihiin oo gacan qabasho iyo horumarin bay u baahan yihiin. Arrintaasaanu rabnaa in laga shaqeeyo si wada jira, iyadoo wasaaraddu hormood u tahay. Dhowaanna waxaanu isugu iman doonaa shirka khibrad wadaagga wakaaladaha oo magaalada Boorama ka dhici doona, oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu hogaamin doonto, oo ay isugu imanayaan 14-ka wakaaladood mas-uuliyiintooda iyo hogaanadoodu, oo halkaa khibradda iyo aqoonta lagu kala qaadan doono, lagu wadaagi doono maraaxilka wakaalad waliba gaarkeeda ay ula tacaalayso, islamarkaana laga soo saari doono warmurtiyeed iyo isbedelada mustaqbalka aynu ku tallaabsanayno si ummadda Somaliland ee magaalooyinka ku nool loo siiyo biyo ku filan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maareeyaasha halkan ila jooga, gaar ahaan maareeyaha aanu martida u nahay ee wakaaladda Berbera.
Oo runtii dadaal muujiyey. Xarumaha aanu maanta kormeerayno shaqo culus iyo dadaal muuqdaa ka socdo, dhismaha quruxda badan ee uu ka hirgeliyey wakaaladii oo institution runtii cagihiisa ku taagan oo imkaaniyaadkii uu ku shaqayn lahaa maanta haysta ka dhigay. Marka arrintaasaan u nimi.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Ariel, Berbera.